Hogaamiyaha maamulka Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye ayaa lagu garaacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib kulan uu la qaatay xildhibaano ka mida baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamulka Puntland. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa markii kulanka uu furmay waxay xildhibaanadu weydiiyeen su-aalo ku saabsan qaabka uu magaalada Muqdisho ku joogo, iyada oo ay u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay bahdil kula kacday maamulkiisa, islamarkaana ay runta u sheegeen xildhibaanadaasi. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa durbo waxa uu ka carooday hadallada iyo su-aalaha ay weydiinayaan xildhibaanadan, waxaana la sheegay in goobta ay gudaha usoo galeen ilaalada hogaamiye Firdhiye iyo ilaalada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala maamulka Puntland. Intaasi dabadeed howlka uu shirka ka socday waxaa durbadiiba ka bilowday gacanka hadal toos ah oo dhex maray xildhibaanada iyo hogaamiyahan. Waxaa la sheegay in hogaamiyahan lagu dhuftay dhowr caagadood oo kuwa biyaha lagu cabo ah, islamarkaana ee hoos yiilay xildhibaanada, islamarkaana ay ku tuureen. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in kulanka uu durbo kusoo idlaaday fowdo iyo isfaham waa, islamarkaana goobta ay gudaha u galeen hay-adaha ammaanka ee hoteelka, islamarkaana ee goobta laga soo saaray hogaamiyahan iyo istaafkiisa, kuwa oo dib ugu laabtay hoyga magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin. Xildhibaanadan baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Puntland ayaa sheegay in hogaamiyahan uu magaalada Muqdisho u joogo oo keliya inuu bahdil qaatay, maadaama loo sheegay maamulkiisa inaanu dhammaystirnayn, islamarkaana loo baahan yahay in maamulkan uu soo dhammaystiro, islamarkaana uu keeno deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana tallaabadaasi ay noqotay mid filan waa ku noqotay hogaamiyahan, garaadada beesha Dhulbahantay iyo siyaasiyiinta kale ee iyagu u arkayay in maamulkooda uu yahay mid dhammaystiran kana mida maamulada ka jira gudaha Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in xildhibaanadu ay tilmaameen hadaladii uu ka carooday hogaamiye Firdhiye inay qeyb ka ahayd in dowladda Soomaaliya ay bahdil kula kacday inuu qaatay cadquureed, islamarkaana aanu u qalmin mansabka uu iminka ku fadhiyo. Tallaabadaasi oo keentay in gacanqaadka koowaad uu bilaabay hogaamiyaha maamulkan Cabdulqaadir Firdhiye, kaasi oo la sheegay in kolka hore uu istaagay islamarkaana uu si toosa u abbaaray mid ka mid ah xildhibaanada beesha Majeerteen ee maamulka Puntland, isaga oo gacanka hadal toosa markaasi la galay. Waxaa la xaqiijiyey in laysku dayay in hoos loo dhigo xiisadan ama dhacdadan ka dhacday mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, laakiin warbaahinta ayaa loo soo dusiyey oo ugu dambeyn ogaatay sida ay wax u dhaceen iyo dhacdada la yaab kale ee ka dhacday gudaha magaaladaasi. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in hogaamiyahan kolka hore uu damacsanaa in la kulanka xildhibaanada uu ku xumeeyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama beryihii lasoo dhaafay ay si weyn isku hayeen, islamarkaana uu doonayay in xildhibaanadan kulankooda uu sawiro kasoo qaato, islamarkaana baraha bulshada lagu daawaco, iyada oo looga gol lahaa xildhibaanada Puntland ee taageersan Cabdulqaadir Firdhiye in arrinta sidaasi loo dhigo. Laakiin xildhibaanada ayaa arrimo filan waa ku noqday hogaamiyahan halkaasi ka sheegay, islamarkaana dhacdadu ay halkaasi kusoo idlaatay. Kulanka waxaa ka qayb galay ilaa iyo dhowr iyo toban xildhibaan oo isugu jira sanataro iyo xildhibaano kale oo golaha shacabka ka mid ah, waxaana ay u badnaayeen beesha Majeerteen ee maamulka Puntland degan, laakiin waxaa ku jira xildhibaano kale oo kasoo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ee deegaanada maamulkaasi. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa murtiyeedka kasoo baxay shirkii Muqdisho ka socday ee golaha wadatashiga qaranka waxaa loogu sheegay in maamulkiisa aanu dhammaystirnayn, loogana baahan yahay in maamulka uu muddo kooban oo keliya uu kusoo dhammaystiro, maadaama la xaqiijiyey in deegaanada uu sheeganayo qeybo ka mid ah aanay gacantiisa ku jirin. Qodobadaasi waxa ay si weyn u durayeen maamulkiisa, waxaana ay bannaanka soo dhigeen fashilka hogaamiyahan, qaabka uu isaga wax u rabay iyo sida iminka ay wax ku soconayaan. Waxay tallaabadaasi dhalisay in ay sii xoogeysanayaan go-aanada kala duwan ee iminka la qaadanayo, tallaabooyinada xasaasiga ah iyo sida loo wajahayo arrintaasi. Hogaamiyaha maamulkan Cabdulqaadir Firdhiye ayaa kolkii hore markii shirka lagu casuumay waxa uu damacsanaa keliya in uu markaasi si weyn dowladda Soomaaliya.
Ugu soo bandhigo qorshaha maamulkiisa in maamulkiisa loo aqoonsado, laakiin tallaabadaasi ayaa noqotay mid aan si nabad suuragal ku ahayn, waxaana loo sheegay deegaanada uu iminka sheeganayo qeybo ka mid ah in Somaliland ay gacanta ku hayso, keliya uu isaga maamulo laba magaalo oo kala ah Buuhoodle iyo Laascanood iyo deegaano kale oo hoostaga. Sidaasi aawadeedna aanay suuragal ku ahayn deegaanada uu sheeganayo in loo xukmiyo maamul ahaana loogu aqoonsado. Dowladda Soomaaliya waxay qodobkaasi ku sheegtay in la qabanayo shirweyne markaasi lagu soo dhisayo maamulka, islamarkaana lagu soo buuxinayo haykalka dowladnimo iyo sida loo wajahayo maamulka deegaankaasi ee laga yegleelayo, sida dowladdu ay sheegtay. Arrintaasi waxa ay ku noqotay hogaamiyaha maamulkan Cabdulqaadir Firdhiye Filanwaa. Guud ahaan garaadada iyo siyaasiyiinta kalena waxay la kulmeen wejigaba xoogan, waxaana ay doonayeen in sidaasi si ka duwan loo maareeyo xaaladda deegaankaasi, islamarkaana loo soo bandhigo. Laakiin waxay tani ka dhigan tahay in muddooyinkii ugu dambeeyaba ay sii xoogeysanayeen go'aanada kala duwan ee la qaadanayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Dowladda Soomaaliya oo kolkii hore damacsanayd in maamulkan keliya ay u isticmaasho maadaama ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa dowladdu waxay iminka dooneysaa in maamulkan xujo looga dhigo in ay keenaan deegaanada kale ee markaasi ka maqan, sida gobolka Sanaag, qeybo ka mid ah Sool iyo gobolka Cayn la yiraahdo oo aanay jirinba, islamarkaana ay kasoo qaadeen magaalada Buuhoodle oo keliyata. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in la qabanayo shirweyne maamulkaasi dib loogu soo dhisayo, islamarkaana lagu soo buuxinayo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay iyo sida dhinacyadu ay ku wajahayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulkaasi ku saabsan iyo go'aanada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Shirweynahan waxa uu ka dhigan yahay in la keeno beelaha dega gobolka Sanaag, maadaama beesha Dhulbahante oo iminka maamulkaasi sheeganaysa iyadu aanayba deginba deegaanada Sanaag, markaasna loo baahan yahay beelaha dega deegaanadaasi oo isugu jira beelaha Habar Jeclo, Garxajis iyo Warsangeli oo qeybo kamid ah gobolkaasi dega, in shirweynaha ay isugu yimaadaan islamarkaana xubnahooda laga siiyo si maamulkaasi uu noqdo mid dhammaystiran. Laakiin arrintaasi waxaa su-aal ah, maadaama Somaliland ee Sanaag qeybo kamid a ay gacanta ku hayso inta ugu badan, in deegaankaasina maamulkani uu sheeganayo sida dib maamulkani gacanta loogu soo gelin karo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.